Sida keliya aan ku badin karno timirta Soomaaliya waxa weeye qof walba oo Soomaaliya oo xabad timira cuna lafta inuusan xoorin. Heerkulka dee timirta waa tii la yiri mataqaanaa, korna cadaabha ku haysato, hoosna janna. Khaliijka waad aragtay oo 50 digri gaara. Innaga waddankana Soomaaliya meel 50 digri gaaraa ma jiro, bay ka baxdaa. Marka heerkulka dhib ma aha innaga. Waxaa la rabay qofka dhallinyarada oo Soomaaliga waaqaca uu nool yahay inuu la noolaado. Intuu tahriibi lahaa waxaa loo qaatay 1 hektar oo beertiisa oo ay ka filatay sanadkii wax ku leeg dhaqaalihii uu raadinayo meel kale ka raadinayo uu kala soo bixi karaa.
Beer iyo hawsheeda marka la aado, qofkana uu dhallin yar yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Maalgelintana ganacsata iyo bangiyaa haya, iyagana qof cusub oo hadda soo qalin jabiyey wax ku aamini maayaan. See loo xallin karaa mushkiladdaas?
Gobollada la yidhaahdo dibirka, dibirka waxa weeye matalan dibirka Nugaaleed, dibirka Dharooreed, dibirka Mudug, dibirka Galguduud. Afartaa dibir way ka bixi kartaa. Dibir waxa weeye dhulka caradeedu ay tahay milixda ay leedahay, caradooda ay milixda leedahay oo dhagaxa la yidhahdo dedibku ku badan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhday tahay 26-kii Sebtembar 2025, waxa aanu sii wadnaa waraysigii aan la lahayn Cabdulaahi Warsame oo ah nin bartay cilmiga beeraha bartay, isla markaasna ah beeraley ah. Waxa uu magaalada Garowe ka asaasay beer timirta uu ku beeray, khudaarna ay ka soo go'do, isla markaasna xoolo uu ku hayo maaragtay. Cabdullaahi, soo dhawow.
Baarak Allah fiikum.
Shalay waa taad beertina geysay oo aan soo aragnay beertii timirta aan soo aragnay. Waxaan bal isku koobaynaa dalagga timirta aan isku koobaynaa. Timirtii aan soo aragnay sida loo beero ilaa iyo maxaan ku rahdaa laga guro, miraheeda laga guro aan soo aragnay. Bal miraha marka la soo gooyo halkaasaad nooga bilaabaysaa waxa ku xiga maaragtay.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mahadsan tahay Cabdi, Professor Cabdi. Walaal, waxa weeyaan timirta waxa weeyaan marka la soo gooyo dhowr hab baa loo qofku u leeyahay inuu kala doorto. Mar waxa weeye inuu geedka khaylkii dhammaa oo timirta ku oolayd uu soo jaro, waa hab. Habka kalena waxa weeye geedku isagoo weli khaylkii ka lusha in hadba inta mirihii ka bislaata uu ka soo goosto, oo sidii xoolaha loo dhisi jiray oo kale geedkii uu liso oo muddo dheer uu geedkaas mataqaana mar walba dhir fresh ah ama fruitkii maalintaas bislaaday uu geeyo, uu goosto.
Sidee looga soo guraa marka?
Waxaa loo soo guraa masalan khaylka dadka qaarkiis shabaq bay geliyaan, dadka qaarkood waxay geliyaan baco ka difaacaya shimbirta iyo wixii kale oo mataqaana iyo boorka iyo wixii kale oo ku dhacaya, si loo timirtii loo xafido. Marka waxaa jira wax kiishoo kale bay ku jirtaa oo salka ka furan. Waxa weeyaan geedkii waa la ruxaya. Markii la ruxo, qaybta intii rudabka noqotay ama bislaatay ayaa automatically kasoo go'aysa khaylkii la ruxayay. Taasna Qur-aankeena kariimka bay ku qoran tahay. Maryama ibnti Cimraan radia Allahu canha markii ay Nabillahi Ciise dhalaysay, Ilahay qur-aankiisa waa tii suuratu Maryam: "Wahuzii ilayka bijidci naqlin tusaaqidu calayka rudaban janiya." Geedka hadday ruxdo ya waxaa kasoo daadanaya taas oo maaragta xataa hadda la iktishaafay inay deliveryga ama gabadhu markay dhalayso, umusha ay ku jirto foosha, hadday timirtaa cunto ay sahal u noqonayso. Waa cajiib. Marka anagu aayadda qur-aankaanu ka qaadanay haddeer noocaas baanu inta badan 80% anaanu timirta u samaynaa. Wixii markaa ay soo dhacdo marka laba hab baa la sameeyaa. Dadka qaarkiis oo ah mataqaanaa qofka macmiilka
Marka la lulaayo waa la fuulaya, kor miyaa la fuulaya?
Haa, dee wiilal u carbisan baa jira. Ma hadda dadkaan carbisan marka qaarkood jarajaray ku sameeyaan.
Khaylka la qabanaya gacantiisa sare, hoosna waxaa laga dhigayaa sidii wax baaf oo kale ah ama inar la yidhaahdo oo lagu ururiyo fruitka. Markay la ruxo, halkaasay kusoo daadanayaan, dhulka ku daadanmaya, waxay ku daadanayaan inarkaas ama bahal ballaaran oo caag weyn, sallad weyn bay ku daadanayaan. Salladdaa marka laba hab baa jira. Marka qofka macmiilka ah mar waxaa laga yaabaa timirtii inuu u rabo iyadoo sideeda rutab ah oo weli jilicsan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu rabo iyadoo xoogaa yare macnaha biyihii ka baxeen oo qallayl usoo dhow. Midna waxaa laga yaabaa inuu timir rabo. Dadka qaarkiis waxay dhahaan, maya, annaga marxaladda ka horeysa oo la yidhaahdo khalaalka, oo mathalan hadda caagadan ku jirta oo kale khalaal baa la dhahaa, ama af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa qardhe. Ya marka timirta noocaas qardhaha ah baa dadka qaar si jecel yihiin, oo waxa weye sida qasab qasab camal bay ugu dhadhamaysaa oo way iska jecel yihiin oo mataqaanaa in
Waxaan rabi lahaa inaad noo furto ood tusto mataqaanaa.
Ya xabadeeda waa tana, qardhaha xabadaas oo kalea la yidhaahdaa, oo macnaha jaalanimadaasay timirtu marka hore cagaar bay ahayd, markay jaaladaa noqoto waxa weeyaan macnaha cadkii timirta ku jiray qayb baa waxay isku gelaysaa sokor. Sokortaas inta badanaa waxaa la yidhahdaa fructose, waa nooc ka mid ah timiraha macnaha ah sokoraha kala duwan.
Balaan dhadhamino maaragtay.
Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxiim.
Marka waxay ku xiran tahay clientigu siduu u rabo. Marka haddii la rabo mathalan noocan oo kale, haddii mararka qaarkood dadka qaar mushkilad baa kala dhacdo, oo waxa weeye in ay hawo furan ku jirto oo dabool ka maqan yahay ama inay talaagad ku hayaan. Haddii kale waxaa jira hawada jeermis ku jira oo aan u malanaya Aspergillus niger in la dhaho, oo waxay ku dhex jirtaa hawada. Rootiga haddii la qooyo oo meel daaqada la dhigo oo biyo ku jiraan, haddii la daboolo qaanjeer baa qabsanaysa, qaanjeertoo kale ku dhalanaysa, hawaday ku jirtaa, taas ma kantarooli karno. Laakiin habkee looga badbaadi karaa? In macnaha huurka laga ilaaliyo, huurka keene oo biyaha ay korka ka fuulayaan, iyo in talaagad lagu hayo oo hadda qofku intuu ka baahdo isagoon farafarayn, macnaa hadda in yaroo tartiiba oo kasoo qaato. Dayib, taas waa taas. Habka labada hab baa lagaga badbaadi karaa inay qofkii timirtii ka xumaato. Habka kale waxa weeye markii in la qalajiyo. Marka qalaylka, Soomaalideena hore oo timirta dhaqan jirtay dermooyin waaweyn baa loo wari jiray oo dermooyinkaas qoraxda la dhigi jiray. Laakiin hadda waddanka technology baa soo gashay. Hadda annaga waxaan ku samaynaa waxa la yidhahda fruit dryer. Fruit dryer maxay tahay? Qalajiyaha fruitka. Waxa weeye wax solarku soo gelayo oo solarka sunrayska ama fallaadhaha qoraxda markay meel muraayada soo galaan way kululayaan, sida baabuurtaba laga arko markay banaanka la dhigo duhuradii. Marka dambe rayskii ama fallaarihii soo galay ultraviolet bay isu rogayaan, kama bixi karaan daaqada. Taas waa baabuurka u kululyahay. Marka wax saasoo kale oo daboololoo dhalaa ayaa la dhex dhigaya wixii, waxaana ku soconaya lagu furaya hawo. Hawo baa dhinacna laga soo gelinaya, dhinacna ka baxaysa. Marka hawadaa kulul baa qallajinaysa oo waxa weeye biyihii timirta ku jiray ka saaraysa. Markay saa uga saarta, marka haddaad rabtid inaad timir u rogtid, waxaad badinaysaa xilliga ay ku jirto meesha qooladaas yar oo bacda ah oo ama dhalada ah oo kulul muddaday ku jirta balanaysaa. Masalan 10 beri baad ka dhigaysaa. Marka timirtii waxay noqonaysaa wax adag oo mataqaanaa xoogaa ruduubana ku jirto ilaa 20%, 15%, inta kalena qalalan. Markay saas tahay, marka hadhow marka dambe timir baa loo rogi karaa. Laakiin hadday dadku rabaan weli iyadoo rudubadeedu sarreysa inay cunaan, iyana option bay u leeyihiin. Laakiin waxaa jira mar aan masalan meel dhexe la keeno oo xataa rudubada laga yaabaa 30% inuu yahay, laakiin dhigmi karta oo guriga ooli karta, isla markaasna aan biyo dhalinayn. Noocaas aan ku sheegayo waa noocan oo kale hadda. Ya masalan saasoo kale bay noqonaysaa, habka noocaasa bay u fadhidaa. Waxa weeye way qallaalan tahay, rudubadiina waa ku jirtaa, lakiin qofka markuu cunayo xoogaa qoyaan buu dareemayaa.
Tani waa tii aadka u bislaatay.
Ya, xabadaasoo kale way bislantahay, aad bay u bislantahay. Macnaha weli ma gaarin heerkii biyaha loo, laakiin kuwaan oo kale waa kulli waa wada dareerayaan. Waxa weeyaan gacanta dhegdhegii timirta lahayd kaasoo raaci maayo, oo waxa weeye waxaa laga dhigay wax.
shibhu jaaf oo kale oo u dhow dhanka qaleylka u dhow. Marka taasna waa hab kale oo mataqaanaa loo sameeya. Marka la rabo tan in lasii timir laga dhigo, muddada qaleylka loo kordhinayaa. Marka loo kordhiya xoogaa adkaatana, kabacdi waxaa la keenayaa kish bac ah oo adag, jurmi leh. Marka la arko, waxa weeyaan aad baa loo cubayaa, waa la buuxinaya kiishkaas. Marka la buuxiyo, afkaa laga xirayaa. Marka afka laga xiro kabacdi, waxaad raadsanaysaa meel siman oo masalan sida mutuneelka oo kale ah ama looxyadan la yidhaha plywoodka baa loo dhigaa. Marka la dhigo, korka baa waxa laga saaraa waxyaalo culus, masala jooyad beriis oo kale baa kor ka saaraysa haddaadan hayn, ama badanaa waxaan u samaysanaa waxa la yidhahda concrete stones, waxyaala ad adag oo masalan la yidhaha kaarnis ay dhahaan Soomaalida, kuwaasoo kale lagu fariisinaya. Marka lagu fariisiiyo, timirtii waa isku dhegaysaa, waxay u ekaanaysaa marka timirta waagii ugu dambeysay VIP da aynu dhihi jiray, kiilo kiilada xareyd Carabaha laga keenaya, taasoo kale ay u ekaanaysaa. Haddii marka iyadoo waaweyn baa jirto, 5 kiilo, 7 kiilo baco qaada baad keenaysaa, korkaa waxaasoo dhan kaga fariisanaysaa, iyagoona baa wada simaysaa. Waxa weeyaan muddaa u daynaysaa, few days baa u daynaysaa, waa isku dhegaysaa, waxaana ka baxaya wixii hawo ahaa. Maxaa culayska loo saarayaa? Waxaa la rabaa in hawadu ka baxdo oo jurmigii timirtuna isku dhegmo, isku kabismo, saasoo kale. Marka qaarkood masala waxay gaaraynaa heer waagii hore Soomaalida markay laga soo dhoofin jiray timiraha wadamada Carabta ee waxaa la dhihi jiray kaarado, ama xataa meesha la joogo degmada Caluula, Geesaley, tuuladeeda timirteeda Geesaley waxaa la dhihi jiray waxa la yidhaha jiraab. Jiraabka waxa weeye wax qof joogiis la eg.
Soomaalida jiraabka.
Ha, Soomaalida jiraab oo timir lagu cakisay, lagu cakisay. Markaad rabtid inaad dhowr xabo kala soo baxdid, waa inaad toorey soo qaadataa ama wax waran oo kale ah oo aad xoog u kala fajisaa. Marka timirtana habkaasna waa loo gudbin karaa. Kaas marka muddo badan bay ooli kartaa, laakiin hadda maadaama waxaana weli uu xadidan yahay wax soo saarkeenu, weli xiise waxaynu u qabnaa fresh ahaan inaynu ku cunno, ha, inaynu timirtii fresh ahaan ku cunno. Waxa weeyaan masalan dadkayga hadda timiraha ay u soo go'aan, waan samaysanaayo qayb kayd oo Ramadaanka iyo loogu talagalay baanu dhiganaayo, mataqaana caagag waaweyn intii laga buuxiyo aad loo cakisayo. Markii la cakiso kabacdi baa jirgaamo waaweyn laga buuxinayaa, sharorta afka lagaga xiraya, sanadkaasay ku jiraysa halkaas. Sidaas si lamida waad aragtay, Carabo waxay ku keeneen tenig iyagoo ku jira baa la keenaa. Timirta tenig ku jirta haddaad is tiraahda maanta xabad kala bax, way kugu adag tahay. Xoog waa inaad inaad timirtaa timirta kasoo fujisid. Marka weli hadda Soomaalida weli waxay isweydiinayaan, war see timir loogu rogi karaa? Si timir loogu rogo waa sidaa yar aan idiin sharxay. Maalmaha la qalajinaya ayaa la badinayaa. Marka la badiyo, timirta adkaato oo ay cala alaqal ay noqoto rutuubadeeda ama nisbada biyaha ku jira, inta biyaha ku jira ay noqoto 20% ilaa 15, markaas bay waxay u baahan tahay in timirta la isku cakiso oo la kaaradeeyo, kaarad baan dhihi karaa, ama la jawaaneeyo. Hadda walaalaha Galgala way sameeyaan automatically, markay soo galaan dhowr beri bay waraan, way sameeyaan iyagoo 5-5 kiilo u xidhan ayaa timirahooda traditional ahaan bay weli dadka uga sii iibinayaan. Ogow, tanna kama malna. Tan hadda waxaa caagagan loogu guray waxaa keenaya qofka zabuunka ama qofka matala timirtii raba inuu isticmaalo, dee kaaradan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay nus kiilo, wuxuu u baahan yahay kiilo, wuxuu u baahan yahay rubuc. Fresh ahaanna inuu ka faa'iidaysto buu rabaayo oo mataqaana. Marka waxaan oo dhan waxa macnaha keenaya waddankana waxaa yaalla baarsaladaas, wax kaloo wax lagu miiso. Hadda ninka wuxuu ku leeyahay kiilaan raba, war anigu kiilo ma hayo meel lagu miise, bal baashaan waddanka taalo oo 1000 militir lagu soo qoraye iyadaa ugu dhow shibhi ah, waa kayl buu noqday. Marka xataa annaga waa ka dadaalaa dhanka miisaanka. Markaan xataa mararka qaarkood zakada habka loo bixinayo ila waxa weeye wa aatu xaqahu yowma alxasaati, maalinta timirtu soo go'do waxaa rabaa inaad iska bixisid hadday nisaabkii gaartay, ay gaartay. Markay nisaabkii gaartay waxaa lagu qiyaasaa ilaa adigu 700 oo kiilo hadday gaarto timirtii ama 650 meelaha, way leedahay sako. Maxay leedahay sakadeeda? 50%, boqolkiiba, astaqfirullah, 5%, 5% waaye. Laanna timirta waa la waraabiyaa.
Oo waxa weeyaan waa laga shaqeeya. Hadday ahaan lahayd sida haruurka oo kale beeraha, 10% buu noqon lahaa roob ku baxa. Laakiin timirta maadaama laga shaqeeyo oo ay saqi ay qaadato, waraab iyo waxa sakadeedu iyadana waa 5%taas. Marka maxaan samaynaa? Marka baakadan oo kale aan soo saarno 20 xabo noocaana, xabad baa ku waajibtay, xabadaasaa bixinaysa dadka masaakiinta mataqaana dariiqa jooga ama dad kale ehelo oo mataqaana kaasoo codsaday baad shan shan xabo intaa isugu xigtid aad siinaysaa mataqaana 5%ta. 100 kiish markaad soo saartid, 100 xabo bahaladana shan xabay leedahay, shantaa qolo uunayo ehel oo soo warsatay mataqaana silatu raxim iyo waxa laga dhigayaa iyo zakaba. Marka taasna waa taas. Waxaa jira aan rabaa iyadana inaan ka hadlo, nin baa beeraleya oo beeraha tabcada timirta, yaa wuxuu arkay wiilkiisii oo wuxuu xoorayaa lafta. Marka war wuxuu yidhi, kana wax badan iga damayn maayo, waa dhimanaya. Maxuu dhimanaya? Laftiiba hadduu xoorayo. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorin lahaa lafta inaan la xoorin. Xataa meel haddaadan hayn gurigaaga dhexdiisa meel walaaya caag yar iska geli, qof kaloo waa laga yaabaa beer u baahan inuu u baahan yahay. Sida keliya aan ku badin karno timirta Soomaaliya waxa weeye qof walba oo Soomaaliya oo xabad timira cuna lafta inuusan xoorin, ururiyo, markay 100 gaarto qof beerwalaa u dhiib ama qof meelaha kobcinta dhirta u dhiib. Lab iyo dhegdig wuxuu noqonayo labadaba faa'iido. Mararka qaarkood beeruhu waxay sanado u baaqdaan lab la'aan, oo waxa weeye dhirtii dhadiga keliya dhalaysa, labkii dhali maayo. Markay wada dhalaana fine, mararka qaarkoodna kuma filla.
Oo macnaha waxaa dhici kartaa ubax inayna wada bixin labada.
Inay ubax wada bixin waa nagu dhacday.
Maxaa?
Waxa 2023 bay nagu dhacday. Waxa weeyaan geedkii dhadiga ahaa wuxuu soo saaray mirihii, ubaxii buu soo saaray, labkii ma soo saaray.
Maxaa dhacayna? Ma baarteen?
Waxaas waa iska waxaan isleenahay waxyaalahan Wax sana sanad dhaca.
Ma wax sanad sanad dhaca waay? Maaha geedkii inuu xumaadeen maaha.
Marka xataa waxa la samayn karaa, hadday kuu soo baxdaa 50 geed oo lab ah iyo 50 geed oo dhadiga, khasaare ma joogtid. Xataa carabaha faxalka waa la iibiyaa, suuqaq lagu iibiyo baa jira. Hababka loo isaga qudhisa loo kaydiyana insha Allah xalaqaadka dambe oo timirta aan kaga hadli doono ayaan haddaan doona ka hadli doonaa, oo iyada markaas ay xilligeedii taagan tahay oo aan tusayno sidii qofkii uu u kaydsan karo boolinkii ama faxalkii loo kaydin karo. Marka adigu 10 mir haddaad beertid oo lafood 100 ama 100 lafood beertid, 50 laba hadday ku soo baxdo ama 50 dhadiga, mar walba ma aada joogtid khasaare maad joogtid.
Marka xilliga oo goynta marka la joogo, hadda beertaadoo kaleeto oo 100 geeda aad haysto, goynta muddo intee la eg bay socotaa, oo goortay bilaabanayso ilaa goortay kasoo dhammaanayso, beertay kasoo dhammaanayso?
Horta waxay ku xiran tahay dhirta qudheeda kuu baxaysa baan isku marxayayn marka xayga markay keenaan. Laakiin annaga maalan jawiga hadda Nugaal oo aan joogno, March 15 March bay ubax ugu horeysa keenaysa. Markay 15 March keento, 5 bilood baad ka tirsanaysa.
5 bilood baa ka
5 bilood baad ka tirsanaysaa. Markaas baa
Waa la goynaya.
Waa la goosanaya, goosiga baa la bilaabaya. Inta goyntu socotana badanaa waa 2 bilood, 2 bilood iyo bar.
Laba kaleetay soconaysaa.
Ha, laba kale soconaysaa markaas.
Marka waa 7 bilood.
7 bilood.
Micnaheedu waxa weeye sanadka intiisa badan ba hawshaasaa lagu jiraa.
Waayo sanadka dhawaanay shalay kuu sheegay ku lahaa mar walba waxay ku jirtaa jadwal baa jira. Jadwal waxaa jira, jadwal ziraacat nakiil. Waxa weeye maalinta aad gafaashid oo aad mawsimku dhammaado uu fasalku baxo, wixii ka dambeeya geedkii baad ku dadaalaysaa inuu kabto oo nafaqaynaysaa oo digaynaysaa oo nadaafinaysaa, waxaasaad siinaysaa wixii u baahan yahay oo mataqan cayayaan dila ah baad samaynaysaa. Waxa weeyaan waad kaalmaynaysaa, waa sidii umul oo kale. Waa in meel soo kabtay.
Waa timirtii baa lasoo gooyey. Suuq geynteeda ka waran?
Suuqgeynteedu waxa weeyaan horta mar walba waxay ku xiran tahay waddanka dhaqaalihiisa. Hadda masalan timirtana say ogtahay, hadda masalan Soomaaliya goboladeeda oo kale kama wada baxdo.
Hadda waxa weeyaan timirtaas Garowe nooga soo go'day, Ceerigaaba waa geynay, Hargeysa waa u dirnay, Gaalkacyo waa geynay, Qardhahana waa nagu xigta waa geynay. Waxa weeyaan mararka qaarkood rag kaloo dad kaloo Nairobi kasoo dalbanaya way jireen, laakiin hadda wixii ma wada gaari karaan ummadda. Marka waxaan qabaa inay weli ina ku yar tahay wax soo saarku, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo biyaheedu ilaa 20 mitir lagu gaaro, geedka timirta ahi wuu gaaraya oo isagaa raadsanaya, laakiin bal un hala beero. Ya marka hore xanaano waxay kaaga baahan tahay 2da sano hore, wixii ka dambeeya geedku isagaa iswadaya. Meelo badan baa arkaysa oo hadda masalan dhulkan Nugaasha Dhoodida oo aan cidna beerin, ya ama jabad waa reer deganaan jiray laf uga tegey oo timir ka baxday baad arkaysaa, oo xataa ay miro keenayso. Marka waddanku jawigii ay ku bixi lahayd Ilaahay weyna siiyey, bini aadamkii baa ka maqan.
Heer kulka ka waran?
Heerkulka dee timirta waa tii la yiri mataqaanaa, korna cadaabha ku haysato, hoosna janna. Waxaa weeye heerkulka Khaliijka waad aragtay oo 50 digri gaara, innaga waddankana Soomaaliya meel 50 digri gaaraa ma jiro, way ka baxdaa. Marka heerkulka dhib ma aha innaga, heerkulka dhib ma aha. Ee waxa weeye innaga problemka ugu badan waxa weeye dadkeena la qabsan iyo meelaha qaarkood biyuhu yar yihiin, biyuhu yar yihiin. Taasna waxa weeyaan xoogaa yar waxay u baahan tahay xoogaa yar dadaala inay dadka kusii daraan oo geedka la kobciyo ilaa 2-3 sano markuu gaarayo, wixii ka dambeeya geedku isagaa is waday. Inta badan geed 3 sano gaaray way adag tahay siduu ku dhintaa. Ya xataa muusimka gu iyo dayrtu biyo ahaan mararka qaarkood way kafeeyaan.
Timirtan hadda oo cusubee, maxaan ku rahdaa, dalka la soo geshay, Geesaley ma gaartay? Ma lagu beeray?
Ma u malaynayo.
Waxaan Geesaley u leeyahay micnaha timirtii caadiga ahayd oo ayaa meesha ka baxaysay wey, meel la isbarbar dhigi karo tan cusub iyo tii hore iyo Maaha.
U malayn maayo. Waxaan ogahay meelaha ugu fogo ay gaartay waa Dulcadale iyo Barookle iyo dhulkan Isku Shuban area iyo Karimada. Timirahan cusub waa gaareen Boosaaso aageeda, xagga ilaa Durduri waan ogahay inay gaareen, ilaa Mudug waa socotay, xagga hadda Laascaano qudheeda beero kuwa kaloo beerahayga laga abqaalay baa jira oo miro keenay. Marka waddankeena meel kasta timirtu way ka baxaysaa, laakiin hadde waa
Mashruucii Jeefa ugu dambeeyey waxaa timirtaan keena, soo maaha?
Ha.
Maxaa waxaan ku fekeraya aniga waxay ahayd timirta dhulkii laga beeri jiray in lagu horumaro oo meeshaas la geeyey. Maxaa loo geen waayo Caluula? Maxaa loo geen waayo?
Waxa weeye waxay ku xiran tahay horta population sizeka, dadka meesha jooga intee bay danaynayaan iyo accesska, access to the market.
Dadkaas waaba yaqaanaan timir, way yaqaanaan.
Iyagu waa yaqaaneen, aqoontoodu way leedahay. Laakiin waxa weeye masalan populationka maanta Garowe jooga ama Nugaal ama Mudug jooga iyo populationka Caluula jooga, kee badan? Kuwaanaa badan, soo okay. Haddii Caluula la geeyo marka haddeer way ficnaan lahayd, laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa wixii bislaaday ma la keeni karayaa suuqii? Ya marka suuqa market macnaha waa in waddo loo helo oo dadkii lasoo gaaray. Waa hadda waxayna ka haysta kalluunka oo kale. Kalluunka waxyaabaha dhan way noo yaallaan, laakiin dadkeena inland ama jooga dhulkan degmooyinka dhulka xiga, waxa weeye kalluunka waa ka ooman yihiin. Marka saasoo kale haddana uga oomanaanayaan dadkii kale timirtii. Ee waa in loo soo dhoweeyaa meeshii uu joogay population. Saas anagu waxaan qabaa fikradaas inay khaldanayn, inkastoo mataqaanaa dee haddana ay ficnaan lahayd dadka skillka leh. Hadda anagu waa dalbanaa. Hadda aniga timirta marka la faxlayo waxaan dalbadaa Galgalo kale baan ka dalbadaa ragga faxalka si fiican u yaqaan, maadaama dadkii halkan joogay aanay ahayn dad aqoontii faxalka aan garanayn. Marka mararka qaarkood sida hadda marka dadka shaqaalaha dibadda Bangladesh iyo meelaha Hindiya looga keenaya, dadka timirta yaqaana waa loo yeertaa oo halkan bay ka shaqeeyaan. Oo hadda xataa ragga Sool ka tabcay oo saaxiibaday ah way dhahaan, "Cabdullaahi, noo raadi qof mataqaanaa reer bari oo timirtii garanaya." Rag baan isku xiraa oo ay dhahdaan, "Warye hala," waxay dhahaan, "Timirtaan aad noo goysay yaa noo xawilaya?" Dad aan garanaya inay ka adag yihiin shaqadaas oo qaban karaan baanu, maadaama anaga fieldiga ku jirno, aan ku jirno macnaha hawshii baan qabadsiinaa maarata.
Mashruucii kale ka horreeyey oo intay dowladda taagneyd oo Timirtan ka shaqaynayay, balka wax nooga sheeg.
Wadhiyo horta dowladda waa beriga zeeri dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan xasuustaa anigoo yar oo ah Boosaaso degan, markaan dugsiga dhexe dhiganaynay, in dowladdu ay isku hawshay in timirta Geesaley qayb ka mid ah loo soo wareejiyo, mathalan meesha la yidhaahdo Xalin oo kale. Halkaas waxay ahayd dhul ku habboon, biyuhuna ay dhow yihiin. Laakiin kolley waxaan dareemayaa markii burburkii la gaaray meelaha dayac inuu dhacay, laakiin way jirtay dowladdu inay isku dayday halkaas in iyadoo qudheeda waxaa jiray timiro kale oo ka horreeyey oo mashruucan u malaynaya Faransiiska iyo qolyahaas kaalmeynayeen, iyaga qudheeda Caluula yaana oranaya, Galgala iyo Karimada bay u badnaayeen. Oo hadda timiraha hadda aad aragteen oo Karin ku yaala, timiraha waagaas bay kasoo jeedeen. Raggii khubarada ah waagaas weli joogana, weli qaybtood baa joogta. Masalan aabbaha timirta oo aan Puntland, Cabdiraxmaan Macalin, Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdiraxmaan Boosaasuu ku dameeyey jooga, Baroqlana beer weyn buu ku leeyahay oo isagana Maama Shukri baa haysa, Allaha mataqaana xafide kulligood oo dhan. Waxa weeye beerahaasuna way jiraan, laakiin beerihii waagii dowladdu jirtay Karimada iyo meeshaas aan leeyahay Xalin oo meel ah tuulo yaroo Taleex u dhow oo biyuhu ay badan yihiin ayaa la dhigay. Laakiin inta ay hadda anigu ima suuragelin inaan tago oo mataqaana aan aado, laakiin dadka qaarkood markaan ka waraystay waxaa la yidhi inaan wax weyn kasii jirin bay u badan tahay.
Aniga waxaan xasuustaa shaqadii qaranka waxaan tegey Murcanyaan tegey, Caluula ah. Timirtan aad bay uga baxaysay. Timirtan aad baa loo cuni jiray maarata. Timirta waxay ka mid quudka mataqaanaa oo aad Ayay ka mid ahayd.
Quutal qaalibka.
Markii sanadkii waxbarashada uu noo dhammaaday aan kasoo tegaynayna, timirtii baan Xamar usoo qaaday iyo xaniidkii iyo
Maasha Allah.
Hadiyadihii aan soo qaatay bay ka mid ahayd mataqaanaa.
Maasha Allah.
Marka baahida haddeertaan jirta ma dabooleysaa timirta hadda la beero?
Weli ma dhowaa, ma dhowaa, leanna markaad fiirisid masalan macluumaadka la ururiyey oo waddanka wixii soo dega, waxaa jira dekedaha iyo garoomada iyo waa la qoraa Puntland. Haddaad fiirisid masalan recordka hadda timirta, imisa tan oo timira baa sanadkii dekeda Boosaasood ka soo degta, waa la helaya. Marka waxaan qabaa weli inaynu aad uga fognahay. Ya wuxuun waa jiraa isku daya, laakiin waxaan dareemaya in weli farqiga uu badan yahay, weli timirta banaanka laga keensanay. Weliba de weli inaga inta badan timirta waxaa laga keenaa Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, iyagoo timirahooda oo ka shaqeeyey oo mataqaanaa ay process garaysan yihiin, baakada ku jir yihiin, wax la dhoofin karo ay yihiin. Marka innagana waa u soconnaa. Haddii hadda xawliga aan arkaya ay kusii socoto, waxaan rajaynayaa yoomin ma inaan gaarno in Soomaaliya ay timirta isaga fillaato. Laanna gobollada la yidhaahdo dibirka waxa weeye masalan dibirka Nugaaleed, dibirka Dharooreed, dibirka Mudug, dibirka Galguduud. Afartaa dibir waa ka bixi kartaa timirtu. Dibir waxa weeye dhulka caradeedu ay tahay milixda ay leedahay, caradooda ay milixda leedahay oo dhagaxa la yidhahdo dedibku ku badan yahay. Dhulka noocaasa timirta waa environmentgeedii, waa meeshay ka bixi jirtay oo aanay u baahnayn. Dibirna waxaa kaloo loo yidhaahdaa meelaha biyuhu waa dhow yihiin oo biyaha haddii dhulka la qodo intaada 20 mitir gaarin waad gaaraysaa biyihii, iyadaa doonanaysa. Marka waxaynu u baahannahay keliya inaynu lafahaynu cunayno ururino oo afartaa dibir ku beerano. Soomaaliintaynu nahay waxaan u malaynaya timirta inayna kaga filan tahay.
Wax dhoofisaa timirtan ma gasha oo Dalka laga saaro?
May. May, waa qof hadiyad loogu soo dhiibo Nairobi oo kale loo geeyo maahan.
Ganacsi.
Wax commercial ah weli waxaan joognaa wax la yidhahda subsistent level, macnaha wax reerku xoogaa dhaqaalahooda isku celiyaan, beerta xoogaa kharash intay ka helaan muusimkaas ay xoogaa beerta kale ku maalgashadaan mooyaane, weli masalan dhaqaalo weyn oo laga samayn karo ima muuqdo. Laakiin fursad baa jirta. Fursadda jirta waxa weeye in waxaan loo dhigo commercial. Commercial maxaan ka hadli karnaa? Waxaan ka hadli karnaa markii aan ka hadlayno hadda mashruuca maskaxdeeda ka guudaya aan leeyahay sida Carabta oo kale milyoon nakhla In 1 milyan oo geed oo timira la beero oo boqolkiiba uu yahay dhadig, 90% uu dhadig yahay, 10% uu yahay lab. Markaan halkaa gaaro, waxaan u malaynaya waddankana iskaga kana fekeri karno inay noqnoqdo bawaabadii timirta kasoo gelaysay Africa. Waa qaadan karaa doorkaas, laakiin waa markaan dadaalo.
Maasha Allah, waa dadaal fiican weeye. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kugu garab galo.
Insha Allah. Insha Allah taala.
Markaad aad fiiriso dhalinyarada, beeraha ma u soo jeedaan mise way kasii jeedaan?
Taasi waa su'aal muhiima wey. Su-aashaas muhiimka hadda ka hor baan ka hadlay waraysyo kaloo layla yeeshay. Waana iri shaqadiina dad bay la'da, dhallinyaradiina shaqay la'da. Marka waxaa la yidhaha mismatch lagu dhaho English, macnaha dadkeena iyo shaqadan beeraha iyo waxa marka la fiirsho isuma qalmaan. Mathalan waxaan kuu sheegaya, mathalan hadda gobolkan Puntland State waan joogno, xataa ariga rag banaanka ka yimi baa raaca, lo'da raaca, geela raaca, beeraha tabca. Badanaa waxa weeye dadka kale oo macnaha Soomaali Galbeed oo ka yimi dowlad deegaanka baa jira oo dhalinyaro ah oo tiro badan, iyo kuwa kaloo xataa Orama ah baa badanaaba waxay yihiin eydal caamila, dadka gacanta ka shaqeeya oo xoolahaas oo dhan tabcaya. Marka dhallinyaradeenna uma soo jeedaan, uma soo jeedaan. Mararka qaarkood waa tii la yidhi dadkeennaanu waxay matalaan sida dhalinyarada Carabta oo cigaalada gashan maaragta, oo iyaga haddee batrool baa Alla siiyey usoo baxay, waa kuwii aan batrool usoo bixin. Ya. Marka insha Allah haddii waxaan u malaynayaa batrool Ilaahayba soo saaro, sida hadda laga yaabo dowladda federaalka inay ku tala jirto, in kulli cigaaladaas ay sii xiran doonaan oo qof gacanta ka shaqayn doonaan aana diyaar u ahayn bay u muuqataa. Laakiin unfortunately waxaa la rabay qofka dhalinyarada oo Soomaaliga waaqaca uu nool yahay inuu la noolaado. Intuu tahriibi lahaa, waxaa loo qaatay 1 hektar oo beertiisa way ka filatay sanadkii, wax ku leeg dhaqaalihii uu raadinayo meel kale ka raadinayo uu kala soo bixi karaa ee inuu ku dadaalaan.
Saan aada uga dheragsannahay ay beer iyo hawsheeda marka la aado, qofkana uu dhalin yar yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Maalgelintana ganacsato iyo bangiyaa haya, iyagana qof cusub oo hadda soo qalin jabiyey wax ku aamini maayaan. See loo xallin karaa mushkiladaas?
Wallahi liyo su-aashaas waa su-aasha muhiima, waana la xalli karaa. Horta waxaa la rabaa, matalan annaga hadda 20 sano ka hor markaan bilaabeynay, waxaa la yidhahdaa beeraha, bangiyadu waxaas kama fikeri jiray, xawaaladay ahaayeen. Marka maba ahayn bangiyo waddan licin, ama hadday mid iyo laba ahaayeen waa jireen. Laakiin maanta Ilaahay fadligiis Soomaaliya degmo kastoo jirta waxaa ka furan ugu yaraan saddex ama afar banki oo dadkii siin kara maalgelin. Wax badanna umaba baahna in lagu bilaabo, wax yar. Masalan beerta sideedaba yaraan baa lagu bilaabaa, waa inay iyadu iskobcisaa. Marka matalan 2 hektar ama 1 hektar maalgelinta u baahan yahay wax badan maaha. Hadday ugu baato waa $3,000 ilaa $5,000 wuxuu marka ugu horeeya fasalka koowaad uu ku bilaabi karo. Taasna waxa weeye bangiyadii iyo xataa institutiono kaloo la yidhaahdo microfinance, oo xataa waxay leeyihiin wax la yidhahdo grace period ama waqti bay ka sugayaan 6 bilood inta fasalka uu ka dhammaanayo bay jaanis siinayaan inuusan lacagba bixinba. Fursadahaas waa furan yihiin, laakiin haddee weli Ilaahay subxaana wa tacaala ma aanay noqon dhallinyaradeeni inay fiiriyaan, laanna waxa weeyaan umaba joodaba inuu gacantiisa intuu dhidido wax la soo baxo. Waan maani jira hadda masalan mararka qaarkood maanta Ilaahay fadligiis waxa ah qof kasta oo camera sitaa, mobile sitaa, wuxuu iska noqday weriye, ma ogtahay? Marka meelo badan baad arkaysaa oo dhalinyaro intay hawshoodii xoogaa 2 bilood 3 bilood is howleen ay wax aynay ku fekereen ay ka heleen. Marka waxa weeye qofkii ismoogeysinaya waa yeelkiisa, laakiin jaaniskiina waa jiraa.
Dhallinyaraduna waa inay noqdaan realistic, waa inay noqdaan dad macnaha waaqica la nool. Laakiin haddii dhallinyaradeenu inta badan waxaa moodaa inay waaqica la noolayn. Nin tahriibay oo gurigeedii loo gaday oo laga yaabo weli inuu xero qaxooti ku jiro oo mataqana reer galbeedka wadamadooda kaga jiro baa isa soo sawiraya, wuxuu is leeyahay halkaas ninkaasba lacag buu helay, lacagtu ku helay dee maaha. Wuxuu la mid yahay ninkaasi dadka innaga hadda Soomaaliya soo dad qaxootihiina kuma dhici jiraan oo wadamo kale ka yimi oo deriska, kaasoo kale uu level ahaan uu la status yahay, macnaha heerkiisa uu joogo dhanka sharafta, dhanka ma garanaysaa aqoonta, dhanka ma garanaysaa qofka sharaftiisa halkaasuu taagan yahay. Laakiin marka adiga waddankaaga maanta 2 hektar intaad beeratid xoogaa maalgelina, dadka kalena waxaan dhihi lahaa dadka dhallinyarada ah, dadka waalidkooda ama qaraabadooda ah ya waa inay bangiyada yaryarka dhowrka kun oo dollar ka damiintaan intay berri ka maalin ay lacag tiro badan oo guryo loo iibinayo ay tahriib u ogolaan lahaayeen. Waa inay u horaan 5,000 ama 6,000 ama xataa 10,000 ama 15,000 gaarsiiba xataa, oo riig iyo solar iyo u saar beerta oo si uu isugu filaado. Marka waxaan qabaa anigu dadka xataa maalqabeennada ah. Midda kale, waxaa la rabaa sharikaadkeennu oo waddanka lacagta u haysta iyo bangiyada qudhooda in ay galaan businesska, agri businesska, dhanka beeraha. Waa inay maalgeliyaan, waa inay samaystaan beero waaweyn oo aada u tiro badan oo calafkii xoolaha laga soo saarayo oo cuntadii laga soo saarayo. Mathalan haddeer walaalo aan xusi karo, Jelani Cabdullaahi Cismaan, saaxiibkay aan isku jaamacadna ahay, curad buu soo saaray. Curad waa qamandigii ugu horreeyey Soomaaliya lagu beeray. Waxaana qabaa gobol uusan ka baxayn inuusan jirin. Burka waa iskaga fillaan karaa. Bariiska waan arkayay inan kaloo isna soo saaray, wuxuu ka soo saaray Baar Dheere, oo bariiska biyaha wuxuu qaadanay biyaha geleyda oo kale. Marka waxaan qabaa weli potential waddankeenu daaqa wuu leeyahay, wuuna u diyaarsan yahay. Midda kale, Soomaaliya per capita dhul intii qof walba heli karo haddii maanta laynoo qaybiyo in uu xoolo ku dhaqi karo oo beero ka samayn karo, wuuba xaq u leeyahay per capita haddii la fiirsho. Laakiin waxaan rabaa in laga gudbo fikradda ah dhulkii waxna laga qaban maayo oo ceel laga qodi maayo oo riig laga qodi maayo oo xoolaa daaqaya. War haddii xoolaha qudhooda sow lagama yaabo abaar iyo intay wax yimaadaan inay kaa dhammaadaan. Haddii beer dhinacaaga ay cawskii ku siiso oo uu isagu dhulku xiranaya aana dhammayn boqolkiiba xataa 5 aan dhammayn, dhulka inta kale oo dhan daaq, sanadka dhan daaq, laakiin 5% ama 10 loo asteeyo beeraha. Marka weli waxaan qabaa dhankaas land policyga iyo land use waxa la yidhahda baa jira, land use la yidhahda baa jira. Dhulka innaga maxaan warshada ugu talagalnay, maxaan dalxiis ugu talagalnay, maxaan inaan deganayna ugu talagalnay, maxaan beero ugu talagalnay, maxaan xoole inaan ku dhaqna ugu talagalnay, maxaan inaan ka kalluumaysana ugu talagalnay? Ya marka waxaa la rabaa Soomaaliya xataa dhulkeeda inta dhulka ah iyo inta badda ah, waxa badan inta badda ah oo ka badan juqraafkeena intaan haysano. Marka dhul tiro badan baynu haysanaa oo ina deeqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena qanaaco ay ku qancaan in dalkeenu ina ku filan yahay Allaha garaasiiyo.
Su-aasha kale oo soo baxaysa waxay tahay, Puntland meel beer lagu yaqiina ma ahayn, laakiin sanooyinkan dambeeto aad baa beerihii ugu soo bateen. Awal waxaa jiri jiray beeraha timirtaa jiri jiray, laakiin haddeertaan khudaar baa la beeraa oo maxaan ku rahda laga isticmaal halkan. Waxaa kaloo jira beeraha muxuu ahaa lagu dhaqo xoolaha lagu dhaqo. Dhinaca tacliinta iyo jaamacadaha markaad fiiriso, kuliyadihii beeraha iyo xanaanada xoolaha ma ka jiraan Puntland?
Ha, waa jiraan. Matalan jaamacadaha hadda Bariga Africa, Puntland kulli way leeyihiin, way ku jiraan. Beeraha waa lagu bartaa, veterinary-ga waa lagu bartaa, Gaalkacyo way ku jiraan, kuliyad fiican oo kule veterinary-ga baa jirta. Dhalinyaro aad hadda mataqaanaa waddanka uga shaqeysa ay kasoo baxeen. Marka way jiraan, human resource waa jiraan, laakiin haddee waxaad moodeysaa, ma ogtahay, dadka waxa macnaha nolosha rasmiga ah baa ku run sheegaysa. Ya waxa weeyaan Waa la arkay Soomaali waxayba haysataaba waa xoolo iyo beer iyo kalluun baa inta ugu waaweyn ah. Marka waxaa la arkay xoolihii inay beer ka maarmayn. Waxaa kaloo la arkay in macnaha dadkii xoolaha keliya ku howlanaa hadday bilaa beer noqdaan in aanay waxa la yidhaahdo inay joogteeyaan xoolahooda inay dhibaato ku noqonayso. Marka hadda majaalka aan isleeyahay xoogaa waa laga gaabiyey dhanka beeraha, waxa weeye dhanka soo saarka cawsaska xoolaha la siiyo iyo xataa warshadeyntiisa. Waxuun isku daya waa jira, annagu xataa ka mid nahay ilaa 12 variety oo caws oo kala duwan oo xoolaha loogu talagalay, oo marka rankinga lagu sameynayo noocyada ugu fiican adduunka ku jira, oo uu ku mid yahay masalan alfalfa, uu ka mid yahay Sudan grass, uu ka mid yahay blue panic, Panicum maximum, uu ka mid yahay geedka la yidhaahda napier grass, uu ka mid yahay brachiaria, uu ka mid yahay Rhodes. Waxaasoo dhan waa la beeray, waana naajix waddanka. Laakiin weli beer intay u baxbaxday intaas waxaan kaas ilaaway geedkii aan ku ammaanayay lalahaa lebiga, isagana lewisiinka. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax kulli waddankeena aanu tijaabinay oo hubinay inay ka baxayaan, successful yihiin, waqtigii yarna lagu goosan karo. Marka laakiin waxaan dareemaynaa weli raggii masalan la rabay inay beeraan oo beeraha waaweyn haystay uma aanay banbixin. Xoogaa waxaan dareemayaa dhanka farsamada baa wax ka dhiman yihiin. Dhankaasna waxa weeye masalan waxaa la yidhaahda mucidaat israaciya ama qalabka loogu talagalay in beeraha lagu falo baa badanaaba noocyadii loo baahnaa waddanka weli lama keenin. Haddaan la keeninna, haddii la keenayna, dadka skillkeeda lahaa oo ku shaqayn lahaa Bay tabaysaa ya.
Way tabaysaa. Way tabaysaa.
Kuwa qalabka ee beerta masalan waxaan tabaynaa levelerkii, laanna dhulka haddaad rabtid inaad mechanized ka dhigtid waa inuu leveled yahay, si fiican u level garaysan yahay. Waxaan tabaynaa masalan ridgerski, waxaan tabaynaa meelaha qaarkood oo meelaha dhagxanta jiraan chiseliski oo la rabay inay kasoo saaraan rock damiska iyo waxaas. Waxaan qiraynaa stone pickerski inay maqan yihiin, seederki inuu maqan yahay, harvesterki inuu maqan yahay, combine harvesterki inuu maqan yahay. Wax badan baa maqan. Masalan waxaan tusaale yar kuu siinaya. Masalan waxaan beeray 1 kiilo oo gabaldaya baan beeray. Dhibkii iga raacay anaa oga. Markaa dabca inaan gooyo waa inaa geed walba ubax kasta goonidiisa ugu tagta. Maxay ahayd wax ka yar one hour combine harvester intuu galo inuu intaasoo kiish iisoo saaro ya. Waa maqanya ya.
Laakiin wadamada tan oo shaqo la'aanta ay ka jirto oo xoog badanna uu jiro, waxaa lagu dhiirigeliyaa in aan mechanizationkaas
laga joogo.
Xoogaa laga joogo oo dadkana shaqo loo abuuro ma.
Haddee dadkaagi haddaanu shaqaynayn ay tahay qof walba inaad banaanka keentid, ay tahay qof kale oo xuduudda ka soo galay markaad rabtay inaad ka shaqa siisid.
Waa mushkilo.
Waa mushkilo ya. Adiga kii halkan shaxaadka ku imaanaya diyaar maaha inuu bahalka ku kala fajilo oo kuu soo saaro.
Marka dhaqankaas lagu soo jeedinayo dadka inay wax beertaan ama beeraha ka shaqeeyaan, ma dhib badan yahay in la abuuro dhaqan noocaasa in la sameeyo?
Wallahi ma dhabna, waxay just qanacaday ku xiran tahay. Hadda masalan qofka dhalinyarada ah oo jaamacadda ka soo baxay markaan idhahno wakaalay beerahan iyo waxaan ka shaqeeya, wuxuu ku leeyahay aniga yaa imoodi ya waa igu khaldantay buu dhahay.
Aniga waxaan xusuustaa 90-ayadii baan xusuustaa mogta waan Boosaaso iyo imaan jirnay oo maxaan ku shaqeyn jirnay. Dadka ka shaqeeya hoteelada ka shaqeeya waxay ka imaan jireen koonfurta, dad reer koonfureed bay ahaayeen. Maanta laakiinse hoteelada markaad tagto dad ka shaqeeya waa dadkii reer Puntland maaragtay. Isbeddel baa dhacay oo xagga oo dhaqanka ah maaragtay. Beerahana ma laga yaaba dhaqankaas oo isbeddelkaas inuu ka
Hadda waxaan dareemaya dhalinyarada qaarkood oo beeraha ka soo baxay.
Oo kuliyadda beeraha soo dhammaystay oo dhalinyaro badan baa jira oo beera samaystay oo haddana iyagana dhaqaale fiicanna ka sameeyey oo maasha Allah baabuur ku socda oo productkooda oo suuqa yaalo waxay soo saareen. Marka waxaan dhihi lahaa aniga mataqaanaa qof kasta ama beera soo bartay ama xanaano xoola soo bartay, wuxuu soo bartay uun ha aado, uu ka jiba keenaya, leanna waxaad aqoonteeda markaad leedahay waxyaalo badan baad saxaysaa. Laakiin masalan ninka computer science soo bartay haddaan idhaahdo kaale beer ka shaqee, inuusan ku aqbalayn baa laga yaaba. Marka waxa fiican dhalinyarada soo baratay ama xanaanada xoolaha ama wax soo saarka xoolaha, animal husbandryga, ama soo baratay beeraha, toos dhulku wayna ka badan yahay, dhul ma aada waayini. Ilaahu degmadaad ka timid ay ahaato, dhul waad ka helaysaa. Ya biyana xataa hadda waxaba yimi waddanka, technology baa soo gashay, adigoo aan solar lahayn oo riig lahayn, ya waa waxa u baahan tahay adigu dhowr kun oo intaad kusoo iibsatid waxaa la yidhaha shed houses ama guryaha shabaqa ka samaysa, guryaha dedan, buyuut almaxamiya waxay dhahaan Carabta, ama green house Soomaalida u taqaan, intaad samaysatid haan yaroo macnaa lahay kuwa mataqaanaa biyaha yaryar ee guryaha householdiga lagu cabo intaad saarsatid, aad intaasoo tan oo aad ka soo saari kartid yaanya. Ya uma baahna tii complicated tan hadda technologyga la jaan qaad hadda tan jira. Ya waxaa la yidhaahdo, maxaa la jiray, beeraha friendlyga la ah technologyga, ya permaculture wax la yidhahdo baa jira, oo beertu inay mataqaanaa ay hadda aqoonta jirta iyo technologyga jira ay la jaan qaaday, ee habkii hore oo taqliidiga ahaa intaad ka wareegtid aad u wareegi kartid. Maanta aqoonta xaggee maraysa? Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wax kasta oo aad maanta u baahan tahay oo aqoona waxay ku baahan tahay nus saac ama hal saac aad xoogaa aad AI-ga ku raadsatid. Waxa u baahan su-aashaa rabtid weydii. Just waa inaad taqaanaa one sentence up two sentence oo English ah oo aad ku weydiin kartid problemka aad qabtid sida loo xaliyo. Ilaahay cilmiga waa raaray, aqoontii samaday jirtaa, just download it. Yeah.
Cabdullaahi Warsame, mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysiga kan.
Waa mahadsantay.
Waxaanaan rajeynaynaa dhalinyaro fara badan inay ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah. Ilaahay idinka.
Qaar badan oo barnaamijkan intay daawadaan beero u jeestay, insha Allah inaa arki doonaan.
يا ريت يا ريت، بارك الله فيك، السلام عليكم.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigaan la yeelanay aqoon-yahan Cabdulaahi Warsame oo ah nin bartay cilmiga beeraha, bartay 18kii sano u dambeysana beer ku lahaa magaalada tan Garoowe. Beertiisa waxaa lagu beeraa dalagyo kala duwan oo khudaarta ay ka mid tahay. Basal baan ku arkaaye, waxaan ku arkaaye barbarooni baan ku arkaaye, qaraa jiray, maxaan ku rahdaa, liin baa ka baxaysay, iyo timirtii aan hadda aan ka sheekeynayna maaragtay. Waxaan aada uga mahad celinayaa aqoontaasi, waayo-aragnimadaasi uu nala wadaagay. Barnaamijkeenana ujeedadiisa waxay tahay waayo aragnimadaasi in loo gudbiyo jiilka dambe, jiilka maanta jooga iyo kan soo socda ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo Dhaxalreeb ay leedahay, nabadgelyo.